Haddii aad dareento lafa xanuun joogto ah, mar walbana aad isticmaasho xanuun baabi'iye, goobo caafimaad fara badanna yacni aad tagtay ama isbitaal iyo wax lamid ah, welina aadan helin xalka ama daawada, cashirkan si fiican u dhegeyso insha Allahu. Waxaan sharxi doonaa shan shay oo sababta lafa xanuunka oo kansarka ka mid yahay, ahna shanta shay ugu badan, kuwaas oo qaarkood keeni kara burbur ku yimaada lafaha haddii aan xilli hore qofka laga daaweyn. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed, badanaa bulshada kuma baraarugsano arrinkan. Marka ka dhex raadi shantan shay oo ah shanta shay ugu badan waxa kugu keenay lafa xanuunka haddii lafaha yacni ay ku xanuunayaan. Insha Allahu waxaan kula wadaagi doonaa waxa sababa lafa xanuunka, mid walba calaamadaha lagu garto, si aad u fahanto lafa xanuunkaada asalkiisa halka uu ka yimid iyo xalka waxa uu yahay insha Allahu. Ila dhameyso muuqaalka haddii aad lafaha xanuun ka dareemaysid, si aad u fahanto ciladaada halkay ka timid, nooca baaritaan aa u baahan tahay iyo xalka waxa uu yahay insha Allah. Kow waxa waaye haddii qofka yacni macdanta ama fitamiinada jirkiisa ay ku yaraadaan, saa arkaysaan, yani lafa xanuun ayaa ku imaanaya. Sida hadda macdantan calciumta ama fitamiinkan vitamin D-ga loo yaqaano, haddii uu yaraado qofka lafa xanuun zaid ayuu dareemayaa. Yani waxaa uu soo raaca marka murqaha inuu xanuun qofka dareemo, iyo jirgo inuu dareemo, tabar darri inuu dareemo, daal fara badan inuu dareemo, hurdada inay ka qalqasho, gaar ahaan vitamin D-ga waxaas markuu aada u dhaco. Marka yacni lafa xanuun haddii aad dareento, calaamadaas ay kuu soo raacaan, waxay u badan tahay yacni in macdanta calciumtaada ama vitamin D-ga iyo wax lamid ah yacni inuu hoos u dhac uu ku yimid. Marka qofku inuu iska soo baaro ayaa fiican calaamadaha aan sheegnay yani hadday usoo raacaan. Labo, infection haddii uu yani lafaha uu saameeyo ama jirka si guud infection uu saameeyo, kadibna yani lafihii uu u gudbo ama lafihii uu saameeyo. Marka infection markuu lafihii yani uu saameeyo, yani qofka lafa xanuun ayuu dareemayaa oo osteomyelitis wax la ayaa ku imaanayo. Marka infection markuu lafaha saameeyo, haddii si guud tahayna lafa xanuun guud ayuu dareemayaa. Haddii meel gaar ay tahayna oo lugta oo kale ama gacanta oo kale lafta ku jirta tahayna, meeshaas qofku wuxuu ka dareemayaa yani xanuun. Sida arkaysaan yani barar, yani tissue aan ku hareereysan barar inuu keeno ayaa laga yaabaa. Saa arkaysaan yani meesha marka la taabto oo kale kuleel ay noqoto, maadaama infection oo ka jiro. Sidoo kale qofka lalabo iyo cuntada inuu ku xirmaa iyo qandho iyo wax lamid inuu dareemo yani ayaa laga yaabaa infection. Yani infectionku way fudud markay ka timaado, si fudud ayaa lagu ogaan karaa. Sidoo kale lafa xanuunka waxaa keeni kara dhaawac oo qofka jug oo kale hadday ku dhacday oona ogyahay jugtiis inay ku dhacday, yani meesha way barareysaa, way xanuuneysaa, lafta yani way dikaamaysaa, yani oo danqasho badan ayay yeelanaysaa. Marka ayadana yani waa markay ka timaado jug ku dhacday qofka, ama inuu kufo oo kale, ama inay wax yani baawur oo kale, yani shil oo galay oo kale, ama jug see noqotaba ha noqoto, qof dhagax iyo wax ugu dhuftay ama yani soo kubad ciyaaray wax ugu dhaceen oo kale iyo wax lamid ah. Marka ayadana yani taas waa iska fududa, ayadana qofka saas ayuu ku fahmi karaa. Afar, haddii mataqaanaa blood supply-ga ama qulqulka dhiigga ee gaaraya lafaha yani oo quudinaya haddii cillad ay ku timaado, oo dadka qaba sickle cell anemia oo dhiig la'aanta anemiadan, macnaha nooca dhiig la'aanta kamid oo sickle cell anemia loo yaqaano, oo RBC ga shapekiisa ama qaabkiisa uu isbedelayo, yani waa xanuun kamid ah xanuunada yani qofka oo dhaxla ama oo ku dhashto. Marka xanuunkan wuxuu keenayaa in qulqulka dhiigga ee gaarayay lafaha yani in yani aada ugu yaraado. Taasna waxay keenaysaa in laftii yani mataqaanaa xanuun qofka ugu dareemo, maadaama yani perfusionkii ama dhiiggii halkaas gaaraya oo yaryahay. Marka lafa xanuun zaaid ayuu qofka dareemaya, sidoo kale tabardarri zaaid ayuu dareemayaa qofka. Marka ayadana sidaas ayaa lagu fahmaa oo qofka inta badan xanuunkan waaba lagu ogyahay ba inta badan qofka markuu yaryahaa yani la diagnose gareeya ama la xaqiijiya ama la ogaadaa oo baaritaan lagu ogaado. Marka qofka cudurkan haddaa isku ogtahay sickle cell anemia, lafa xanuun zaaidna aad dareento, halkan ayuu ka yimid. Shan, qodobka ugu daran oo ah kan ugu dambeeya waxa waaye haddii lafa xanuunka oo kansar ka yimaado. Oo kansarka wuxuu noqon karaa mid lafta naftirkeeda ka yimid, wuxuu noqon karaa mid dhuuxa ka yimid, saa arkaysaan bone marrow waxa la dhahaa.
Wuxuu noqon karaa mid meel kale ka yimid, sida inuu ka yimaado, sida arkaysaan, kansar ku dhaca naasaha oo inuu soo faafo lafaha yani saameeyo, midka sambabaha ku dhaca inuu soo faafo yani lafaha saameeyo, mid ku dhaca kelyaha, mid ku dhaca qanjirkan thyroidka, mid ku dhaca prostatada. Waxaas oo dhanba yani lafta way u gudbi karaan, dhaawacna way u geysan karaan. Marka shantan shay ayaa shanta shay ugu badan ee keenta lafa xanuunka. Mid walbana wax lagu garto waa sheegnay, oo haddii uu ka yimaado yacni macdanta iyo waxaas iyo vitamin D-ga waa la baaraa. Haddii infection uu ka yimaado, infectionka waa la baaraa, wax fudud waayo. Haddii dhaawac iyo jug yani ay ku dhacdo qofka bukaanka saa kuu sheegay, waa la wareystaa. Haddii ma aragtay kan afaraad, yani sickle cell anemia ee jirto qofka, xilli hore la ogaadaaba, yani cudur uu isku ogyahay waa inta badan dadka xanuunka qabo way isku ogyihiin xanuunkan. Kansar hadduu ka yimaado ayadana waa la baaraa. Marka shantaas shay ayaa ugu badan waxa keena lafa xanuunka. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.